Si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaale mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightarkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba in imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay. Waayo waxa weeye ardaydii sidii nin tacliintiiba dhameeyey, mar alla markuu form four noqdo ama eight noqdo, waxaad moodaa iskuulkiina kama amar qaadanayo, duruustiina wuu iskaga tegayaa. Wuxuu leeyihiin anigu imtixaanka finalka imtixaanaadka waxaan sugayaa wasaaradda. Ardayga waxaa la rabaa inuu arday ahaado ilaa intuu imtixaanka eightka iyo ka form fourkaba hay ka baxayaan. Sidaa awgeed arrintaasi waa compulsory, arday weliba ha ogaado, waalidkuna ha ogaado. Ardaydu intaanay annaga imtixaankii shahaadiga ahaa aanu ardaygu u fadhiisan, waxay iskuulladu noo soo gudbin doonaan ardayda u fadhiisatay imtixaankii form fourka iyo eightka, oo runtii noqonaysa markaa ardayga isagoo imtixaan ka soo baxay ayuu haddana imtixaan kale u diyaar garoobaya. Markaa maskaxdiisii way foojigan tahay, way u soo jeedaa, waa waxa weeye way bisisay marka. Laakiin hadduu ardaygii markuu form four noqdo bay iskaga tegay meeshii iskuulkii, maalintaa form fourka waa naga daysla kadeedana, waxa weeye mobil iyo koox meel shaah loogu kariyo la idhaha halkaa ka soo halwiya oo soo dira, oo dee wax inaanfacaya aan ahayn. Waayo waxa weeye D-da aad keento eed adigu qalinkaaga ku keenta waxay adduunyo aakhiraba ka qiimo badan tahay A star aanad adigu lahayn oo mataqaanaa bahalkan inkaarta ah lagugu soo diray oo lagaagaga soo shaqeeyey. Wax alla waxay tahay waa naftaadiina waad khiyaamaysay, waalidkaagii baad khiyaamaysay, ummadaadii baad khiyaamaysay. Waxa kalood ku gaftay Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuu inaga mamnuucay qishka. Man qashanaa falaysa minaa buri, ninkii yani qishkaa nagu sameeya naga mid maaha. Markaa daliilaad u haysataana ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad markaa shahaadadaad xaq ulahayn inaad qaadatid, waxaa laga yaabaa shaqaanaad xaq ulahayn inaad heshid, dee lacagta kaa soo gasha bal wadaadada hala weydiiye siday tahay xaalkeygu. Marka waxa weye waxa kuu fiican oon ardaydana waan ahaan uga faa'iidaysanaya, waxa qiime kuu leh haddii adigu aad keentid D aad leedahay, C aad leedahay, waxaad adigu aad leedahay ayaa ka qiimo badan wax ergisa ah. Ardayow, cheatingkan aynu ka korno. Eg maalin lagu faaniyaa ama lagu ammaanaa wax qiimo leedahay ma jirto, oo la yidhaha hebel wan kuu galay iskuulkoogii A star buu haystaa, laakiin adigu xaqiiqda dhabtaa waad ogtay. Waar A starkaa maadigaa leh mise waxa weeye bahalkaasaa lagugu soo diray kaarta qaba oo dabadeed waad ka naqishay? Dee waxaad leedahay maaha. Sanad walba intaasoo moobil baanu haynaa oo halkaa xafiiska imtixaanaadka afkaa haya. Marka waxa weeye waa khasaare hagoogan, naftaada inaad khiyaameynaysa. Marka waxaan ku talin lahaa iskuulkaagu imtixaankaa uu qaadaya form fourka iyo eightkaba ah practice buu kuu noqonaya, soo gal kaa isku ogow intaanad imtixaankii kale ee GCE ga aanad u imanba, oonad finalkii examinationkii xafiiska imtixaanaadka qaranku qaadaya aanad sooba gaadhin. Isa waa tijaabay kuu tahay, isa sii eeg mathski maxaad ka keentay, scienceski maxaad ka keentay, bal maado walba. Marka waxaa laga yaabaa marka haddaad aragtid inay weak aad ku tahay subjectyada qaar, dee intaasaad samaynaysaa mataqaanaa dadaal adiga saaxiibadaha. Marka waxa weeye saasuu munu dalkeenu horumar ku gaari doonaa. Waxa weeye dalna waxa horumariya waa tacliin, laakiin haddaynu ku tartanno uun inay hebel baa u sarreeyey iyo hebel baa u sarreeyey, wax alla wax qiimo oo ka dambeeya ma jirto. Nafteenaynu khiyaamanayna. Waxaynu rabnaa inaad arday bright oo fiican inoo soo gasho runtii. Aan ardaydana waxaan hawada u marinaya runtii, Ilahay waxaan uga baryaynaa dhammaanteenba inuu inaga dulqaado, ardaydana inuu caafimaad Ilaahay ku wada gaadhsiiya imtixaankooga, ardayda form fourada iyo eightka iyo mid walba. Ilaahay Somaliland waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaartana inaga dulqaado, aafadana inaga dulqaado, Innagana waxa fiican nin walba markaad keligaa tahay inaan iswada cafino oo Ilaahay barino. Waxaan waxa weeye waa ciqaabo. Marka waxaynu kaga gudbi karnaa toobadda in la badiyo. Nin walba adigaa isog, walaalkaa cafi, in adeerkaa cafi. Haddana waa kan dee doorashooyinkiina waa ta la iswada baacsanayo. Waxa fiican waxaasoo dhani inuu afka ahaadoon uurka tegin. Uurka aynu ka ilaalino in wax laiskugu qabto haddaynu rabno inuu Ilaahay roob naxariis badanna ina siiyo, aafadana inaga dulqaado. Intaasaan ku talin lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.